Cabdishakuur wuxuu sameeyey dabadeed inuu soo dallaco oo tii gobolka Burco uu soo gaadho oo yimaado. Sanadkii horena dhaafay Ramadaankii wuxuu ku guulaystay gaadhigii gobolka Togdheer ay bixinayeen, isagaa wanka galay oo taana qaatay.
Jamciyadda guud ee Qur'aanka Kariimka gobolka Togdheer ayaa xaflad ku maamuustay ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartankii Dahabshiil ee ka dhacay Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa Cabdishakuur oo kaalinta koowaad ka galay tartankaasi.
In yar baan doonayaa inaan dul maro jamciyaddani maxay tahay. Jamciyaddani marka horena asaaskii ugu horreeyey waxaa lahaa, Ilaahay u naxariistee, aan u duceyno, waa xilli duca xilligaasi, Sheekh Cali Warsame, Ilaahay u naxariiste, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, Ilahay qabrigiisa ha ka dhigo qabri nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, Ilahay kor ha u qaado oo ha ka dhigo min ahli firdows alaclaa, isaga iyo ummaddii muslimiinta ee dhimantayba. Sheekha isagaa ugu horreeyey qabl xawaali 26 sana, 26 sano ka hor isagaa asaasay barnaamijka, isaga iyo Sheekh Faysal Cali Faaraxba, isna Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiyo. Musaabaqadahan Qur'aanka iyagaa soo bilaabay, sidaa ayagu ay u soo bilaabeen ay kabacdina culummadu ay sidaa u sii wadeenba ilaa xilligaa hadda aan joogno. Tartamada musaabaqaadka ka jira gobolladoo dhanba, hadday noqoto tan Hargeysa, hadday noqoto kuwo kale oo Burco gudaheeda. Burco gudaheeda waxaan qabanaa musaabaqadii gobolka oo waxaa ka soo qayb gala ilaa 300 oo arday ayaa ka soo qayb gala. Sanadkan hadda xilligaa way socotaa, 320 baa imkadan isqoray. Hawsha saas weli usii socotaa. Jamciyadduna hadda xaaliyan jamciyaddan waxaa loo bixiyey hadda waa 2 sano. Marka hore waxay ahayd dee ururka iska khayriga ahaa dee odayaashu gacanta ay ku hayeen oo dhallinyaradaas ay musaabaqaadkaas iyo arrimaha dhiirigelinta uun ay gacanta ku hayeen iyagoo odayaashu. Kabacdina waxaan war magac jamciyad ahaan aan ka dhigno. Meeshii jamciyaddii marka sidaa ay noqotay, Burco waxaa ka jira ilaa lix jamciyadood oo yaryar. Lixdaa jamciyadood mid walba, jamciyad walba waxaa ka hooseeya ilaa 60 madrasadood oo qur'aani ah ayaa ka hooseeya. Marka haddii sidaa la xisaabiyo ilaa ka badan ilaa 300 oo madrasadood ka badan, madrasad walba ugu yaraana waxaa ku jira kaba yara ilaa 80 ilaa 70 ilaa 100. Ummad dhan ilaa saddexdan haddii la xisaabiyo keligood malaha waxay gaadhayaan bade ka badan boqolaal kun inta la hayo. Marka jamciyadda horta wataas howlaha ay ummadda ay u qabatana waxweeyaan waa tartamadaas iyo macallimiinta loo qabto tababar iyo ardayda musaabaqaadka Qur'aanka iyagana la kala hago. Intaas horta waxweyn min acmaalka ay qabato jamciyaddu.
Waqooyinka iyo heerarka kala duwan ay soo maraan. Si gaara haddii aan usii xuso, musaabaqooyinka Qur-aanka loo qabtaa way fara badan yihiin. Heer qaran bay leeyihiin, heer gobol bay leeyihiin, heer degmooyin ay hadda usii dhaadhaceen. Sheekh Jaamac Al Cabdulle oo ah maamulahii koowaad wuxuu qaban jiray oo uu qabtaa musaabaqo Qoryaalo uu ku qabto ay kasoo qayb galaan magaalooyinka ku dhow ee ku xeeran. Ilaahay mahaddii, annaga iyo Sheekh Cabdalla Bara waxaanu ka mid ahay raggii imtixaanaadka qaadi jirnay. Dhalinyar aada u fara badan buu shiikhu soo saaray oo ka qayb geli jiray musaabaqada. Cabdishakuur sanadkii ugu dambeeyey ee la qabto isaga ayaa musaabaqada wanka u galay. Cabdishakuur wuxuu sameeyey dabadeed inuu soo dallaco oo tii gobolka Burco uu soo gaadho oo yimaado. Sanadkii horena dhaafay Ramadaankii wuxuu ku guulaystay gaadhigii gobolka Togdheer ay bixinayeen, isagaa wanka galay oo taana qaatay. Badanaa Qur-aanka waa la xifdiyaa, laakiin muhiimadda adag waxa weye qofku istimraariye inuu helo oo xifdigiisii hayo oo uu sii joogteeyo. Ilaahay mahadii, fadliga waalidka Cabdishakuur ilaalinta ilaaliyeen, macallimiintiisu ilaalinta ilaaliyeen, jamciyadda oo la shaqaysay oo samaysay nidaamyo uu inooga sheekeyn doono guddoomiyuhu oo tababaro cajiiba u qabata, wuxuu ku guulaystay sanadkanna tii heer qaran ee dalka oo dhan ayuu ku guulaystay. Marka waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Intaas intaa haddaan uga baxo, mar labaad waxaan aada ugu mahad celinaya jamcan quruxda badan. Insha Allahu tacaala musaabaqooyinku ma dhammaadaan oo tii madaxweynaha harsan, taana insha Allahu tacaala isaga iyo ragga la midka ah ee la socda ee gruubkan quruxda badan ee dhallinyarada ah.
Runtii Qur'aanka dee waxa weeyaan waa kitaabkeennii, waa kalaamullah subxaanahu wa tacaala. In la weyneeyo oo la qiimeeyo oo ragga xambaarsan la qiimeeyo waa wax weyn weey. Nimankaa dhallinyarada ah ee aa u jeedaan dee waa xufaad likitaab illaah.
Waxaa weeyaan reebreebkii Burco way ka soo gudbeen dhammaantood. Waxa weeyaan waa xufaad, da'doodana waa ujeedaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Waa shay u baahan in la ilaaliyo oo ragga dhallinyarada ah ee maanta xufaadda ah in la ilaaliyo. Runtii kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo bariddiisuba dee qiimaha ay leedahay waynu garanaynaa.
Ugu horrayn waxaan u ducaynayaa oo u hambalyaynayaa oo u baarigayaa inanka maanta maaragtaa sharafta iyo karaamada weyn u soo hooyey dalkiisa iyo gobolkiisa iyo macallinkiisa iyo waalidkii iyo inta ma garanaysaa Jamciyatul Qur'aan iyo inamada la fadhiya ee maaragtaa dhallinyarada ah ee iyaguna waxa weeye la midka ah ee dirqi iyo tubaas ma garanaysaa lagaga furfuray ayaan u baarigayaa. Waxaan leeyahay sidii Imaamu Shaatibi uu yidhi: fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fii kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima manaabiru anwaarin min altaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala.
Waa wada yaryar. Burco maanta waxay dheer tahay waa gobolladii kale. Dee rag yaryaroo da'yar ah yay keentay. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ilya cawriba la'aadaynu leenahay, waynu u ducaynaynaa, Ilaahay kor ha u sii qaado. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan u ducaynayaa macallimiintii qur-aanka u bilowday, kuwii xafidsiiyey, kuwii u sii waday ee jamciyadda ah, dhammaan iyana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Oo ah tii Maxamed Beliyi igmadee waalidnimada. Waalidku waa caruurta, macallinka iyo waalidka waxba kama dhexeeyaan. Waalidku waa unugii uu ka soo abuurmay qofku. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu waafajiyo sida khayrka ugu khayrka badan la waafajiyo. Macallinku waa abuurkii qofka, dhismihii qofka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro wixii uu ka soo shaqeeyey.
Jimciyadda Jimciyatul Qur'aan gobolka Togdheer. Waxaa kale inuu mahadnaqaynaa shirkadda qabatay, Dahabshiil Group. Waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiintii, ardayda wax soo bartay, waalidiintii. Runtii waxaa sharaf ah dhallinyaro yaryar oo dhowr iyo toban jira ah.
Maantana wax ummadda ka duwan baa ka soo baxay, wuxuunay taasi tusaale u tahay dadka deegaanka jooga iyo inta la midkiihi dad dunahoo tacaawun lahoo isku duubanoo waxa weeyaan foojigayna yihiin. Ninka xoolihiisa daajistaa ummadda wuu ka xoolo qurux badan yahay. Waxaan leeyahay hambalya idiin tahay, waananu idinla soo dersi doonaa insha Allahu tacaala. Oo de ninkii xoolaha dhaqda xoolaha lagu darsadaaye tusaalada annaga noo tihiin.
Waxaan u hambalyeynayaa Cabdishakuur iyo dhallinyarada la mid ah ee ag fadhida iyo aabbihii ee qur-aanka ku qaatay, tartanka ku qaatay.
Ubadkeen halkaa fadhiya ee Cabdishakuur ka mid yahay, waynu ducaynaa, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu qur-aanka u barakeeyo oo qur-aanka baro oy ducaad noqdaan. Waxaa kaloo ducaynaynaa waalidkii, waxaan u ducaynaynaa magaaladu ka yimi War Cibraan iyo gobolkii Togdheer. Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahu noo barakeeyo, qur-aanka noogu barakee.
Taa waxaa keentay reer Hargeysi way isku tashadeen. Burco waxaa dib u dhigay waa ehelkeedii. Waxa weeye maal bay u hureen, macallimiin bay dibadda ka keeneen quraa ah, way fadhiisiiyeen. Sida uu sheegay, uu leeyahay saddex macallin noo fadhiisiya, halka uu leeyahay 300 baa ku baxaya. Macallinka Yaman laga keeno ama Suuriya laga keeno $1500 baa la siiya, saanu meel kalaba u qaban, sababtoo dunida oo dhan baa doonaysa. Reer Burcana maanta halkaa hadalka ka muuqda Sheekh Cabdallah, dee 300 baa laga baraya.
Waxaan runtii kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in ubadkaa yaryare, kuwan iyo kuwa kaleba, dhammaan intii ka qayb qaadatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka, hadday tahay mu'asasadihii, hadday tahay jimciyadihii qur-aanka, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale ee ka qayb qaadatay iyo waayeelkii dhammaantoodba.